Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaysaa tillaabooyin waaweyn oo lagu horumarinayo adeegyada wasaaradda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaana maanta magaalada Muqdisho wasaaradda ay ku soo dhoweysay wafdi heer wasiire ah oo ka socday waddanka Cumaan oo uu horkacayay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo sidoo kale teknolojiyadda ee dalka Cumaan oo lagu magacaabo Saciid bin Xamaad bin Saciid Al Maculi. Wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka kooban 14 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal iyo xogeenno, uuna hogaaminayo wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalkaasi Cumaan, Saciid bin Xaamud bin Saciid Al Macuuli. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay horboodeyso wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, ayna ka mid yihiin xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xaadow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Wafdigan ayaa martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo yeelanaya shir socon doona muddo 3 maalmood ah. Inta wafdigan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxa ay la kulmi doonaan hay-adaha dowladda qaarkood, waxaana dhinacyada ay ka wada hadli doonaan xiriirka iyo iskaashiga labada wasaaradood. Wafdigan ayaa muddada uu joogo Muqdisho waxaa qalinka lagu duugi doonaa heshiisyo iskaashi oo labada dhinac ah, kuwaasi oo ka tarjumaya wax wada qabsiga dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan. Dowladda Cumaan ayaa waxaa xiriir qoto dheer uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyaga oo leh iskaashi dhinacyo badan. Imaatinka mas-uuliyiintan ayaa sare u qaadaya xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga ay leeyihiin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.